Halkan ku bilaabo, aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamo. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhannay danjiraheennii iyo safaaraddii, tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti, aynu walaalaan nahay, in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diraa. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan u soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay oo waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Wax ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa ku fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi, oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca.
Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen. Waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii iyo wasiirka difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsan waxa weeye waqtigu soo baxay riboortku ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay. Duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodi baad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo riboortka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee riboort ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa riboortku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayay, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay riboodku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiiryada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay, ee xornimadiisa keennay, ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis Amni fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceen ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto.
7dii subaxnimo, yani voluntarily xitaa ma jirin. Markiina la yidhi, maamulaha la yidhi, maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin reportkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar yacni waxay arrintani haddaad sahashanaysaan, Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray reportkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi. Lixdaa xubnood ee reportka qoray ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacday. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka, waxa weeye wuu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawal bay is hayseen uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin waxa hadda grievance ahoo nagu jira ma jiraan oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay. Reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdaynu la saaxiibka ahayna walaala ahayn. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin, geelu soo hallaabo, inta gaawe loo soo lisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiya. Waxaan rabaa inaa ogaataan in Soomaaliya dulmi badani ku socdo, dagaal badani ku socdo. Waxaa dagaalkan aan ku soo gabagabaynayaa statementkayga, dagaalkan oo dhan wuxuu inoogu socdaana sidii aan idiin sheegay doraad waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada. Inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa. Innagu nabad baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa, Kenyaynu la rabnaa wanaag, Etoobiyaynu wanaag la rabnaa, jaarkao dhan baynu wanaag la rabnaa. Jabuuti de iyagu waaba walaalkeenni yaraa aynu inagu gacanta ku haynay hadaynu nahay dowladda Soomaaliyeed, aynu weligeenba dadka ka xigsanaynay, difaacooda aynu u diyaar u ahayn inaynu u dhimanno, nafta u hurro. Marka inagu mar walba waxaynu rabnaa wanaagga iyo horumarka iyo deris wanaagga iyo barwaaqada, laakiin dad badan waxay rabaan in Soomaaliya dib u noqoto, ay kufto, jabto, soo kaban weydo. Laakiin sidan oo kale waxay ku dhacday 1940kii dalka weyne Britain la yidhahda, Ingiriiska. Meel walba waa laga soo weeraray, cir iyo dhulba waa laysaga yimi. Walaalkoodii Maraykanka ahaana dib buu dagaalkii isaga taago, waxba waa la geli waayey. Hadalkii Churchill baan ku soo gebagabaynayaayo, markay dadku yaabeen yidhahdeen miyaynu isdhiibaynaa, wuxuu yidhi Churchill, We shall never, never surrender." Weligeen weligeen isma dhiibi doono.